Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Ifraax Khaliif Cali. Waxaa halkan fadhido Ifraax Khaliif. Caawa dee waa keligeyga yaa caawa. Asadaa awal agteeda fadhin jiray, laakiin caawa waa keligeyga. Keligeyna wax kale uma aanan soo fadhiisanin. Asxaabteeda qaaliga ah waxaa uu soo fadhiista caawa inaan nii mahad celiyo. Waxaa arkay commentiyadiina quruxda badan, dee inaan nii mahad celiyo caawa keligeyga inta usoo fadhiistay. Soo dhawaada channelkan marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Aniga hadda iskiin baro, waxaa ahay Ifraax Khaliif, gabadha channelkan aad ku soo dhaweyseen oona niigu soo dhaweyneyso oo aad baan iigu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay horta waa mahadsantihiin. Wallaahi horta ma aana filanaynin habeenkii oo channelkaneti Asad oo surprise ahaan oo iigu furay, isma aana dhehaynin one day wax ka yar aa ku gaaraysaa. Waxaana filanaynin aa dhacay, because niigama aana filanaynin intaaseti in aan saacado gudahooda aa ku gaarayo. So marka waa niiga mahad celinayaa, mar walba madaxa ii saaran tihiin. Waxaan leeyahay dee hadda kadib ya aniga uunba ay arki doontiin iyo marmar Asad u tegi doono ya. Marka asxaabta qaaliga ah, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin 1001 jeer. Mar walba waxaa ku hami weynahay inaa hortiina aad soo fadhiisto oo waxyaalo idinka aad ka heshaan aan iisoo gudbiyo, insha Allah. Marka waana ku tali jiraa waxyaalo badan inaan iisoo gudbiyo. Dee qof waxaa ahay youtuberka YouTube-ka horumar weyn ka leh. Dee maanta idinkaa wax niigu ahay, idinka i gaarsiin karaa. Shalayba maana haysanin intaan ay igaarsiiseen, alxamdulilah. Waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin 1001 jeer. Waan iiga mahad celinaya caawa mahad celintiina intuu soo fadhiista. Commentiyadiina waa arkay aadka u quruxda badan. Ifraax waa tanaaye, waa in keligeeda ee mar walba nii sheekeysaa ee waxyaalo cusub nii soo gudbisaa. So marka insha Allah isku badnaani doonaa, aada iskugu badnaani doonaa aniga idinka, insha Allah. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin 1001 jeer. Intaasi inka badan ayaana niiga filanayaa, maadaama horta 10K aaba i gaarsiiseen oo intaan hal maalin wax ka yar aa igu gaarsiiseen. Dee waxaan isleeyahayba hadda Ifraax wixii soo socdo iyo webiga yaaweyn waaye, waxyaalo badanna way soo wadaan asxaabtaada, maasha Allah. Marka waxaan isku dayayaa mar walba inaa isheeg oo agtiina aan kasoo muuqdo, fiidiyoyaal nii soo gudbiyo, nii xiisa geliyo, challenge, wax walibo aa u baahan tihiin. Waad wax walibo oo video oo qurux badan oo aniga igu saabsan inaan nii soo gudbiyo. Soo marka asxaabta, caawa waxaa usoo fadhiistay intaas inaan niila wadaago. Yaa si xishoonaya keliya awal asidaa laba eray markaa dha aa dhihi jiray, asaa fiirin jiray inuu hadla camal, laakiin caawa cid ilama joogto asxaabta. Marka waxaan rajeynayaa inaan mar walbo ya aan barto sida aan loo hadlo sida. Wallaahi bilaahi tallaahi, caawa wallaahi waxbaa i qabsaday. Marka waxaan leeyahay igu qaata, iina soo bata, iisoo bata, iisoo bata, zaaid usoo bata, kusoo aruura meesha, insha Allah. Waxyaalo badan ayaan iisoo gudbin doonaa, insha Allah. Asxaabta, kheyr ayaan ii rajeynayaa, sis ayaan iiga tegayaa. Waxaan leeyahay insha Allah videogan videoga xiga, insha Allah, kheyr badan. Bye bye.